Ma arkayse diiradda aanu saari doonno arrinta Maraykanka way culus tahay. Arrinta Maraykanka ninka sahal u malaynaya. Salaamullaahi calaykum, Shamsadeenna.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shamsadeenna, macnihi live aa tahay. Ma arkayse barnaamijka aan ka hadlaynaana waxaa weeye qurbaha Maraykanka iyo dhibaatooyinka hadda ka jira iyo weliba, ma arkayse, Soomaaliya oo iyagana, ma arkayse, siyaasadda ay qasan tahay. Marka ugu horreysa soo dhow.
Waa dhowahay, macalin Aadano, waa ku salaamay dhammaan dhegeystayaashana, waa salaamay dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, waxa waaye, macalin Aadano, horta wixii mataqaanaa Ilaahay qoray cid gafaysa ma jirto. Yacni Trump Ilaaha ka yeersiiyey afkiisa inuu annaga adduunkana baro. Yacni marna faa'iiday noo tahay, marna yacni Ilaah ma aqaani waxaan ku tilmaamay, ma aqaani sababtoo waxa uu nagu tilmaamay been muuna ka sheegin, xaqiiqaduu ka hadlay waa run. Inaa dad dal iyo dad uraaya aan nahay. Urkana ma ahan wax oo dhulka uraaya ma ahan, ee qabyaaladaa naga urayso, qabyaaladaa kala qaybisay, isma jeclin. Marka hadda waxaad u malaysaa inay Soomaalidii midowday, yacni adduunkiina aan baranay ninkana jecel iyo ninkana neceb. Sababto waxaa la dhahoyaa Afrikaankiina waana neceb yihiin, Carabtiina waana neceb tahay. Ha, laakiin annaga yacni waxaan nahay dal oo dal yacni Islaam ah, dhaqankooda fiican yahay, meel fiican ku yaalo, barwaaqe ah. Yacni dad waxaan nahay siyaasiyiin xun leena heshay ma ahane, waana la kala qaybiye ma ahane. Laakiin waxaad u malaysaa, macalinow, inaan annaga xor nahay. Fiir dhanka kale ha fiirinayaa inay AMISOM dhulkayna joogto, in farafareyna lagu hayo xagga iska dhig. Laakiin adduunka social media Soomaaliya waxay gaalada ka cabsato, Carabta ka cabsato, Afrikaanka ka cabsato, Soomaaliya. Yacni Soomaaliya aa ku hadasho, ma fahantay? Soomaaliya ku hadlayso. Marka ani saasaan u arkaa. Haddana yacni ninkii Trump ayaa saaba gacan ku gambashay ee sida aan aragnay.
Waay.
Waa fahantaa umaleyna, macalin.
Waay, laakiin Soomaalida in diiradda la saaro sababteeda maxaad ku sababeynaysaa? Ma cilladda Soomaaliday ka timaaday mise waxay ka timaaday Trump iyo dadka caddaanka ah?
Maya, dad oo nacayb noo qabo. Sababta waa dhimo weynay, adduunka waana laga tirtiri waayey. Dad jiroo noolaa nahay, meel kastoon tagno waa ganacsanaa, annagaana loo shaqeeya. Xaqiiqada markii laga hadlayo, macalin Aadan, matalan hadda fiiri, dalkeeni waa la burburiyey. Kenya dadkay isku shubeen. Kenya haddii Nairobi la tagaa la yiri, haddii Bambaaso la tegay, annagii yaa shaqaalana loo yahay. Meesha annaga dad u shaqayn lahayn, dukaamada Soomaalida shaqaalo looga yahay, guryaha ayagaa shaqaalo looga yahay. Waa raaxaysanooyaan. Yurubay ka imaanayaan, Americay ka imaanayaan, Nairobi dalkii waa naga burburiyeen. Matalan Tanzania oo kale tagay, yani dadka anaga waa la sheekaysanaa, mogtahay. Matalan Bambaasa waxay tagayaan, Zambia oo kale tagayaan, meel kastay tagayaan. Yacni baabuurata waxay wataan, taraagyo ahay wataan, iyagaaba dadka ugu lacag badanbo. Marka fiiri, gaalada yacni Ilaahay ma aaminsano, yani Ilaahay la dirisan yihiin. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlaayo, inkastoo annaga dalkaynii dad siyaasiyiin xun, caadaqaatayaal ah, calooshood u shaqaystayaal ah, shisheeye u shaqeeya ay joogaan oo lagu shaqaysto, Soomaalidii markay dalkii amni darro uga carareen, waxay Soomaaliya ka heli lahayn adduumaadka kale ka heleen. Yurub arag haddaa tagteed, maqaayaday ka furteen, dukaamay ka furteen, meelo alaabta jiifka lagu gaday ka furteen, meel baabuurta lagu gaday ka furteen, jaynay tageen, ganacsigay kasoo raranooyaan, Soomaaliya waa imaanooyaan, Indiya way tagooyaan. Yacni meel ka xiran male adduunka ma jirto.
Waay, marka laakiin
Mase beenaan ku sheegaa, macalin Aadan?
Way dadaalaysaa Soomaalida, laakiin sababta macnihii loo bartilmaameedsanayo oo qurbaha hadda Maraykanka oo kale innaba Soomaalida armay eed wax ku leedahay mise eed maba lahan iyada?
Fiiri, fiiri, macalinow, marka xaqiiqada iyo runta laga hadlaayo, fiiri, yaa meel la leeyahay, anima aqaani, Chicago, New York, waxaa lagu yidhi waa laysdilaa, Brigate Rossa jiro, waa laysdhacaa.
Yacni annaga horta been kuu sheegi maaho, musuq maasuq iyo corruption khataraan ku nahay, laakiin Soomaaliya wada tuuga ma ahan. Lish annaga nala bartilmaameedsanaa marka runta laga hadlaayo? Intaasoo qalqiya Maraykan degan, lish yacni annaga naloo soo abaaraha oo annaga oo naloo bartilmaameedsanaa marka runta laga hadlaayo? Maxaana lagu arkay annaga? Culumada hadduu nin yahay, nin culumahoo fiicanaa jiro oo xaqa ka hadlaayo. Hooyo hadday jirto tuuga, hooyo fiicanaa jirto. Waxaad arkay hadda markii oo la aadayo carbaha ama meelahaas Africa la aadayo, kaalinta koowaad Soomaaliya galo Qur'aanka 114-ta. Fiiriya, haddiina la diido la yidhaha Soomaaliya, fiiriya, waxaa la leeyahay tartanaa waxaa lagu qabanaa Imaaraadka oo kale. Wiilaa Soomaaliya ka tegaa, wiilaa Maraykan ka imaanaa, kuyaa Ingiriiska ka imaanaa, shan wada xaafidul Qur'aana meeshay wada tegayso. Waddan kastaan ku tartamaynaa. Marka ma isleedahay Ilaahay yani ceebkana loo qabo? Yani inta xun iska dhaaf, inta yani marka oo anaga aan iska dhaafna dacaayadda iyo haddaan isdhahno Soomaalida caraadiska iyo oo macalin aadan, marka qaarkood aniga adi aan caraadino, laakiin marka xaqiiqada laga hadlayo oo meelaha aad fiirisid, wallahi adigaba fiiri, Soomaaliya waa dad firfircoon, waa dad ayaga loo shaqeeyo, waa dad meel kasta niyadda taajirka ah, sababtoo dalkaynaa keenaya inaan taajir nahay. Ma fahamtay? Waqti boqol iyo dhowr sano ka hor ayaa Soomaaliya waxaa lagu yidhi Imaaraadka aad aragtay saxaray deganaayeen, shidaalkan uma soo bixin. Soomaaliya caawi jirtay Masar, Soomaaliya Siyaad ba markuu joogo maraakiibaa loo rari jiray. Sacuudiga aad aragtay Soomaaliya caawi jiray. Ilaa annaga xoolana waa leenahay, beerana waa leenahay, badna waa leenahay. Adduunka yani fiiri, markii oo wax lasoo qaadanayo kale na laguma soo daro dalalka faqriga ah, maana lagu soo daro, mana lagu soo daro wadamada faqriga ah.
Waay.
Laakiin dhulkayniyaa la rabaa in la qaato, mana la qaadan karo.
Shamsadeenna, laakiin Soomaalida waxaa lagu eedeeyey, sida aan ka arkayno Maraykanka hadda, musuq maasuq, qabyaalad iyo cunsuriyad. Marka musuq maasuqa iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda ma dembiye yaryar baa?
Aya dembi ahan anaaba ku dhahooye bay macalin. Musuq maasuq khataray ku yihiin, corruption khataray ku yihiin, laakiin dadka wada corruption ma ahan oo wada musuq maasuqin ma ahan. Dad Ilaahay ka cabsanayaa jiro. Yani dadka maalinteetoo kale coronaviruska malaayiinta dhacday dad khaasay ahayn, waana laqa qabtay. Laakiin haddii adiga lagugu daro la yidhaha ka war macalin Aadan waa tuug oo Shamso waa tuugo, wada tuugooyin haddiina la yidhaah, adduunka waddanaana tuugo ahayn ma jirto, meel aana corruption uuna ka jirin ma jirto. Fiiri hadda macalino meel yaroo gaabanaa kaa tusinaa. Fiiriya, ani waxyaabo badanaa istusiya indhe indheeye. Maalin dhaweeto dalkeenoo meel fiican ku socdo oo ciidamo dhisanayno, weeraraa lasoo qaaday. Farmaajaa meesha laga tuuray, madaxweyne Farmaajo, ninkan madaxweyne Xasan Sheekhaa la keenay. Dalkii meeshiiyaana lagu celiyey. Fiiriya, mida meel yaraan kaa tusinaa. Halganaa wuxuu ka bilowday Hiiraan. Soomaalidii waa wada kacdoomeen. Dalkeena argagixisaa lagu abuuray oo meelihii barwaaqada ahaayo, Shabeellada Hoose, meelihii oo yacni barwaaqada Soomaaliya ay ka jirto oo la rabo dadka inay degaan, waa laga soo barakiciyey. Argagixisaa lagu abuuray. Dadkiioo hamigii wada kacay oo dadkii dadna lacag dhiibayaan oo laleeyahay halganaa ka bilowday Hiiraan, Soomaaliya waa laga wada xoreyn rabaa Al-Shabaab. Aaw Xasan Sheekh mashisheeyaa usoo gacan haatiyey. Sheekadan walaaqaa la yidhi, xornimo ma jirto, dadkaana ku celi meeshay ka yimaadeen. Iska dhaafe, dhulkii hore xor u ahaaya aa dib loo qabsaday. Markay Hiiraan saas ay ka qaraxday, dhac waxay ka qaraxday haddana Laascaanood. Laascaanooday Soomaalidii iskugu tageen. Heer waxaa la gaaray madaafiic lagu garaaco, sida Falastiin loola dagaalamo, dadkii la barakiciyo. Way xoroobeen. Meeshii laysdhahaya Soomaaliya waxay iskugu tegayaan Laascaanood, waa la xoroobay, bes waay, waa la baxay. Tiimka Xasan Shiiqaa tageen, Faxamsaa tageen, meeshii ay ka yimaadeen meel ka xunaa lagu celiyey haddana. Fiir maxaa isku ekaysiiyey? Waa kuwaas ayaga dhan waa la damiyey. Annaga hereer Hiiraan waana la damiyey, Laascaanood waa la damiyey. Fiiriya, haddana waxay ka qaraxday meesha laleeyahay Awdal. Maalin dhabeeto 20 iyo dhowr dhalinyaraha dhimatay. Fiiriya, 70 iyo 100 ku dhowaadna waa dhaawacmeen. Ayagana sidii oo kale wax oo daminaya sheekadan oo diidan yani inay Soomaalida xorowdo ama ay Soomaalida isku tagto, mana loo bareeri karo, mana lala diriri karo. Maxaa keenay? Waxaa la yidhi meeshii buugga ahayd calanka buluugga ka tirtira, Somaliland ha idi gumaysato. Maamul goboleedyada naloo keenay waxa waaye Waa maamul goboleed Soomaalida la raba in lagu kala qaybiyo, lagu kala qaato, lagu kala dhantaalo. Marka Macalin Aadanow, dagaal annaga aanan ogeynaa nagu socdo oo naloo diidan yahay adduunka ina laga tirtiro, waana tirtirmi la'nahay. 40 sanaa kusii soconaay. Adiga fiiri, inaan ka sii badanno oo ka tiro badanno oo ka dhaqaalo badanno oo ka aqoon badanno, oo maanta haddii lagu waxaa lagu yidhi caalamka fiiri, Soomaalidii inay af kasta barteen ay waxay ku wada jiraan baarlamaankii adduunka. Ay hadda ma arkaysa gabar oo la yiraahdo ambaashatoorad ka ah Jaino oo intaasoo qalqi hor fadhiso, waxay u sharaxaysay adduunka, waxay tiri cid naga sarreysa ma jirto, neefle naga sarreeyo ma jiro. Heestii uu qaaday nin abwaan ahay, Allaha u naxariistay, oo dhintay, way u sheegaysaa af Ingiriisi ugu turjumaysay. Marka annaga Soomaalidii shalay waa nahay, sidaynii waa nahay, wiyaasheen waa raacnay. Yacni waxaa lagu yidhi Afrikaan waa la gumaysan, Soomaaliya ma gumaysan karo. Haddii nafta naga sii daba, anigaas Shamsiya maanta ma qaadanayo gumaysi, habarteeday ka tahay. Wax kasta igu suubi, naftana i dhaafsiyi kartaa, bas lagama yaabo inaa igumaysatid. Marka Sacuudiga xataa markii la tago, maxay ku naceen Soomaalida Sacuudiyiinta? Fiiriya, waxaa tegaayo Indonesiana tegaayo, waxaa tegaayo Indiana tegaayo, waxaa tegaayo Malaysia, Bakistana tegaayo. Waxay leeyihin, mataqaanaa, gabar yariis ah oo 20 sano ka yaroota oo lasoo aroosay iyo wiil yaroo isa soo aroosay, adigoo 40 jiraha markaa shaqaale u bilowdad oo wuxuu jecel yahay inaad dhahdid baabo, gabadhii yariista aheedna maamo. Soomaalida maxay leeyihin, mataqaanaa? Ani ma ku dhahay baaba, aadi aabbahe maa tahay mase hooyadayaa tahay? Magacaaga ii sheeg, ama umamiinaa tahay aan kuugu yeeray. Kuwa kale laakiin madaxaa laga garaacaa, papa, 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 maama, maama, maama aa yiri. Ha weynaado, 50 ha jiro, 60 ha jiro, 20 sano ha jiro, haddii guri family Sacuudiyaana uu yahay, laasim shaqaalaha u yimaado waa inaad baaba dhahdid ama maama dhahdid. Soomaali iyo Suudaan lagama yaabo inay baaba iyo maama labadaba ay dhahaan, indhahay fujinayaan no hadday wax kale isku dayaan. Marka waxaa nalagula dagaala. Hadda fiiri dagaalkii uu Trump nagu qaaday, ummaddii waa yaaban tahay, bannaankay soo istaageen, waa u jawaabayaan. Adi kaala ka qaaday waayihe, Trump dirac loo xiray, Trump cambuur loo xiray, naaso loo yeelay, asagii foolxumo keliya ah, dharkii Soomaaligaa loo xiray, calanaa loo dhiibay, fanaanadiyaa loo geliyey. Waxaad isleedahay xataa markaa aragtid, run miyahaa isleedahay? Qofkii arka waxaa la isleeyahay, war Trump dhar Soomaaliyeedaa loogu libisay. Meel kastay ka buuxiyeen, social mediana ayagaa haysto. Adiga dadkan lama taataabto, intay kala jeedaan qabiil isku bursanayaan, roon ay caytamayaan, ma ogiye. Haddaa ayaga wax ka sheegtid, adiga waa kuu dhammaatay. Hooyada 90 jirka waa kuu jawaabay. Hadda waxaa lagu leeyahay Maraykan meesha oo laleeyahay Minnesota markii la tegay, waxaa lasoo arkayaa la yiri dad oo af Ingiriisku hadlayna 30 sanona joogo. Maxaa u bara weyseen haddii la yiri, muxuuba ku falaaba meesha hilibka waa haystaa, Soomaaliya u haystaa, dhakhtarka hadduu tago gabar Soomaaliya u joogto, hadduu tago lawyer waa loo joogaa meesha oo yacni adig wax walbo oo u baahdo qofka waa helaa. Waxaad isleedahaa la yiri qofkaas kaano inuu Muqdisho joogo camal oo Minnesota ay u tahay. Macalin Aadan, mi fahmi?
Si fiican.
Ha, marka Soomaaliya waxa lagula dirirooyo waa halaydi gumaysto iyo nalama gumaysanayo. Walaa naaga waa kuusoo diraa haddaa af Carabiga taqaanid. Naagaa hadda dhehaysay Soomaaliya tiri cabad ma noqdaan, lagama yaaba. Carabtii waxay taagan yihiin, haa, run waaye, dad xun waaye, hala tarxiilo, hala yeelo, ma fiicno ay ku leeyihiin.
Waay, haddii aan marka u noqdo, waxaad sheegtay Carabta iyo Afrikaanka inay Soomaalida iyaguna ka soo horjeedaan. Haddee Soomaalidu iyagaa dhihi jira annagu Carab baan nahay, oo Carabtay sheegan jireen qaarkood. Geesta kalena Afrikaanka ma arkayse macnihii waxay leeyihiin Soomaalidu cunsuriyiin weeye oo Afrikaannimaday ka faanaan. Marka Carabtii la sheeganayay oo Soomaalidu ay ku faanayeen Carab baan nahay, maxay uga soo horjeedaa hadda marka haddii Soomaalidu Carab tahay?
Iyo horta anaga waxaana burburiyey inay Carab tahay, moogtaade. Carab yacni fiir, anaga seefaan ku islaamnay, risaala anaga aan ku islaamnay, ayagana seefay ku islaameen. Annaga yacni xagga diintana waa uga dheeraynaa, ayaga xor ma ahan. Haddaa fiirisid maalin dhaweeta waa arkaysa Trump mar uu yimid Imaaraadka, gabdhaha inta loo safaya aa madaxii ay qaawsadeen, diyaarado iyo lacag inay siiyeen waa aragtay. Ma fahmino? Soomaaliyana ayagoo burbursan, haddii dalkoodu burbursan yahay xataa social media ka difaacayeen Carabta, waa aragtaa umalaynaa. Marka Macalin Aadanow, dadkan Soomaaliya ah fi yani Carabta, anaga Jaamacatal Carab waa ku jirnaa, meeshaan la leeyahay Africa IGADna waa ku jirnaa. Haddana haddaa si u fiirisid annaga Carab ma nihin, Carab ma nihin. Haddaa si u fiirisid Carab ma nihin anaga, laakiin Soomaalida qaarkeed ayagaa Carab Carab iska dhigo. Midda kale, Soomaaliya waxay cunsuriyiin ay ku yihiin dadka ayaga ku dhex nool ma ogolo. Waqtigii Siyaad Barre waxaa la yidhi asaa ka celi jiray dadka oo Jareer Weyn oo kale, dadka Madhibaanka oo kale, waati Cali Samatar oo kale uu ahaay ciidanka ugu sarreeyey. Yacni markii sharci iyo kala sarreyn jirto in la iska dhiciyo waa Soomaalida. Laakiin markii dalkii uu burburay, hadda Jowhar gabar Xawaadlaa iyo wiil Jareeraa isjeclaaday, labadoodii xabsigaa la geliyey. Seed u guursan kartaa ninka Jareerka ah?
Sababta sababta loo xiraayo maxay tahay?
Waayo wiilkaas wiil Quruxlooba ya.
Sababta loo xiraayo maxay tahay nin naagis guursaday?
Ma geysid, isma geyno.
Haddee gaal miyaa ninku?
Ma ahan, Muslim waaye, quruxloob weriye waaye, Islaam waaye.
Waaye ma akhlaaq ma akhlaaq daraya Waa loo diidi karaa hadduu akhlaaq daraya.
Ma akhlaaq darno ee wayba isjeclaadeen labadooda. Waalidkii waa dhibaatadaaseti, yacni ama aa lagugu caayaa camal aad ma fahantay? Waa wax ma aqaani, yani dowladaha ka karto dowladda ma joogto. Macalin Aadanow, Siyaad Raawul waa ka celi jiray. Ani waxaan xasuustaa xaafadda Hodanaan ku dhashtay aan joogee, naaga Jilaac iyo Jareera is wada qabeen, juuqna looma dhihi jirin, dowladdaa laga baqi jiray. Waa yaraay markaas, laakiin hadda yaa laga cabsanaa, nafsadiyaaba lagu dhaafsiinaabe.
Laakiin qurbaa marka la joogo naago badana waxaan aragnaa Kenya niman macnihii Kenyati oo kukiyaa qaba oo isla soo sawiraya Soomaali ah.
Bismillah, ameeba anaga jareerayba Yurub ay yihiin, ay qurux badan yihiinba, kuwa qaarkood aana ku dambaabin. Bismillah, waxaaba isleedahay xayawaan waa ninkan, bini aadan waxa misdhehaysid be. Gabadh maalin dhaweeta nin oo arkay kuguma diide oo weliba canugay dhashay kuguma.
Ay. Waxaan rajaynayaa Shamsadeenna qadka ayaa ka cuslaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadday joogtana ma arkayse macnihii way dhammaysan doontaa hadalkeeda. Waxaad nagala socotaan warbaahinta jaamacadda SMC stuudiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.